Muwaadinkan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Bashiir Maxamed Maxamuud, dalka Maraykan ka yimid, magaalada Nairobi ayaa laga afduubay. Muddo toddobaad ayaa la la'aa. Gaarigiisii oo dambas noqday iyo meydkiisii ayaa laga helay magaalo ka tirsan dalka Kenya, sida warbaahintu ay daabacday. Subxaan Allah. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay, waqti wacan xilliga ay ku tahay. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyali oo aalaaba channelkan aada uga barateen. Haddii aad naga cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad channelka subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee nala jiray ee nala joogay, dhowr mar ayaan ku mahad celiyey, kamana daalayo, oo waxaad ku mahadsan tahay inaad qayb igamida ahaato oo muuqaalada iyo warbixinada degdega ah oo halkaan aan kusoo gudbinayno aad markaasi hesho, maadaama gambaleelku uu ku furan yahay. Saaxiibayaal, waxaan wadaa akhbaar amba warbixin degdeg ah oo isoo gaartay caawa oo aan ka seexan waayey, isla markaana aan jeclaystay xogteeda inta aan ka ogahay inaan idinla wadaago, ama sida warbaahinta ay u qortay inaan markaa halkaa idinkugu soo gudbiyo. Waxayna dhacdadan la xiriirtaa wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Bashiir Maxamed Maxamuud oo dalka Maraykanka ka soo guuray, isla markaana magaalada Nairobi muddo joogay, oo la waayey toddobaadkii lasoo dhaafay oo meel walba laga baafinayay, ayaa gaarigiisii oo sida idiin muuqata sidaa u dambas noqday, sidaa loo gubay iyo meydkiisii la helay, sida ay xaqiijiyeen waalidiinta. Qoraalo kala duwan ayaana laga soo qoray. Sawirka aada u jeedaan waa ganacsado Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Bashiir Maxamed Maxamuud oo muddo toddobaad ka badan la weysnaa. Caawa ayaa meydkiisa laga helay magaalo ka tirsan ismaamulka Kirinyaga, waxaana arrintaasi ay noqotay mid argagax iyo cabsi badan ku beertay dadkii Soomaaliyeed iyo ehelada mubaadinkan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Bashiir, ee isaga gaadhigiisiina la gubay, isagana sidaa lagu dilay. Bashiir ayaa la weysnaa meeluu jaaniya cirib dhigay. Toddobaad ka hor ayaa markii ugu wardambeysay laga afduubay isaga oo ka soo baxaya hoteel ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida xogtii ugu dambeysay laga hayay. Markaas ayaa wiilkan la afduubay. Wixii ka dambeeyey baaritaano iyo raadin ayaa socotay oo marba meel laga raadinayay, marba magaalo lagu tuhmayey, marba cid ay sheegaysay in halkaa uu marayay, halkaa uu marayay, halkaa uu marayay, laakiin dhammaan arrimahaasoo dhan way beenoobeen. Ugu dambeynna meydkiisii ayaa la helay. Bashiir wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo ganacsadaha oo firfircoon, dalka Maraykanka ka yimid. Dilkiisa ilaa iyo iminka lama xaqiijin cidda ka dambeysay, laakiin waxaa cad qorshe dil ah oo lasoo maleegay inuu ku dhacay, ugu dambeynna uu ku naf waayey. Wararka qaar waxay sheegayaan Bashiir in gaarigiisii oo gubtay keliya la helay. Wararka qaarna waxay sheegayaan in meydkii Bashiir la helay, sida warbaahinta Kenya qaarkood ay qoreen, sida TV-ga Citizen iyo kuwo kale. Waxay inta badan ka hadlayaan wiilkan uu maqnaa eheladiisu inay xaqiijiyeen in meydkiisii la helay, isla markaana falkaani uu ka dhacay meel ka baxsan magaalada Nairobi. Wiilkan wuxuu ahaa ayaale amba uu ka mid ahaa maamulka shirkadda Hafa Taxi ee ka howlgasha magaalada Nairobi, sida wararku ay sheegayaan. Balse lama yaqaano in loo dilay arrimo ganacsi, siyaabo kale in loo dilay, cid xaqiijin karta ma lahan. Laakiin walaalkeen wuu dhintay, waxauna ku dhintay gacan ka xaq daran. Qoyska iyo dhammaan dadkii yaqiinay ayaa aada uga xumaaday in Bashiir sidaa uu ku baxo, islamarkaana kooxo aan la garanayn ay dilaan. Dowladda Kenya ayaa iminka laga sugayaa inay samayso laamaheeda amniga baaritaan ku aadan ama raadraac la xiriira qaabkii loo afduubay iyo sida dilka u dhacay. Inkastoo ilaa iminka cadaymo ay soo bixin, haddana baaritaano kala duwan ayaa socda. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan dhibaato ayaa ku socota. Walaalayaal, aan isku ducayno, hana la iska warqabo. Falalka dilalka ah intooda badan waxay ka dhacayeen Maraykanka gudihiisa, waxay ka dhacayeen qaybo kale oo ka tirsan Africa.
Gaar ahaan South Africa iyo meelo kale, in dadka Soomaalida ay ganacsatada la dilo. Balse haatan dalka Kenya ayuu kiiskani ka dhacay, waana mid aada u murugo badan marka loo fiiriyo kiisaskii hore ee dhici jiray. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, maadaama uu dhintay, wuxuu nooga baahan yahay inaan u duceyno, Ilaahay u barino, sidoo kalena inaan Ilaahay ka tuugno in gacanta lagu soo dhigo dhagarqabayaashii falkaasi maleegay, si dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo waxtara oo ganacsataa aysan nooga dilin. Allaha u naxariisto wiilkaas Soomaaliyeed ee shaqaysanayay, ee markaasi ahaa qof doonayay mustaqbalka inuu isku filnaado, wuuna isku filnaa qaabku u shaqaysanayay, laakiin la maleegay qorshihii lagu dilayay ee gacanta ku baxay. Dhacdadan oo caawa ay soo gaartay ayaan isla caawa idiin soo gudbiyey si saaxiibada ku xiran channelkan mar walba xog deg deg ah oo xaqiiqa ay u helaan. Haddaba baaritaanada soo ifbaxaya iyo weliba wax walba oo la sameeyo halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa. Sidaa daraaddeed adiguna igu saacid subscribe si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan oo xogta degdega aada u hesho. Aragtidaadana ii reeb. Weliba waxaan kaa codsanayaa qoraalkaa soo qorayso inuu noqdo duco ku aadan in loo duceeyo wiilkan Soomaaliyeed ee Bashiir Maxamed Maxamuud, oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo gacan xaq daran ay dishay, oo weliba dadka dilay ilaa iminka aan la xaqiijin cidda ay bini aadanka yihiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan ma dheeraynayo, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riil. Intaan dib u kulmayno, habeen wanaagsan.